Salaamu calaykum, sidee tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtii labaad ee filimka Money Heist ama La Casa de Papel.
Preview. Preview.
Bilowga qaybta labaad waxaan ku arkaynaa gabadh lagu magacaabo Raquel, taasoona jawi la qaadanaysa gabadheeda yar iyo hooyadeed. Raquelna waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska, waxayna ku jirtaa waqti fasax. Inkastoo gabadheeda yare ay aad uga xanaaqsan tahay hooyadeed, waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay la kulanto aabbaheed, laakiin gabadha yar waxa u diidan inay la kulanto aabbaheed waa hooyadeed Raquel. Raquelna waxay saygeeda u furtay jirdil uu u geysan jiray darteed. Hal mar waxaa soo dhacay telefoonka Raquel, kaasoona ka socday ciidamada booliiska. Markii ay qabatay kadib, waxaa loo sheegay in waqti fasax ay ku jirto, ayna ka muhiimsan tahay inay badbaadiso bangiga Spain oo la dhici rabo. Waxaana loo sheegay in loo baahan yahay qof la gorgortamo burcadda si aysan hal qof dhibaato u soo gaadhin. Raquelna waxay codsatay in loo keeno baabuur si uu u keeno goobta. Dhinaca kale, tiimka waxaa soo gaadhay niyad jab weyn, kaasoona ka soo gaadhay israsaasayntii dhex martay iyaga iyo booliiska. Waxaana la haystay Tokyo, taasoona ahayd qofkii bilaabay israsaasaynta. Dembigana waxaa dusha laga wada saaray Tokyo, waxaana si xun uga xanaaqsanaa Denver iyo Nairobi, kuwaasoona ku eedeynayay inay ku ciyaari gaadhay qorshahooda, uuna fashilmi gaadhay qorshaha xatooyadu. Waxaana qolka oo buuq ka socda soo galay Berlin, wuxuuna dhammaan tiimka ka codsaday inay isdejiyaan, wuxuuna u sheegay inaysan isticmaali doonin wax telefoon ah, keliyana ay isticmaali doonaan telefoonada laynka. Wuxuuna ka wada guray dhammaan earphoneskii ugu wada xidhnaa dhegaha si aysan marnaba u soo raacin ciidamada booliisku, wuxuuna ku dhex riday biyaha. Laakiin waxa la yaab kale wuxuu ahaa in xadhigii lasoo dhex mariyey musqushu uu toos ugu imaanayay barofesoorka, kaasoona ahaa layn ay ku wada xidhiidhaan isaga iyo tiimku. Waxaana lasoo garaacay barofesoorka, qofka soo garaacayna wuxuu ahaa Berlin, wuxuuna u sheegay inay turbo geysteen qalad, waxayna dhaawaceen askarta booliiska. Waxayna u sheegeen barofesoorka in qofka qaladka geystay uu ahaa Tokyo, sidoo kalena uu Riyo soo gaadhay dhaawac weyni. Barofesoorkuna wuxuu codsaday in telefoonka loogu dhiibo Tokyo si uu ula hadlo. Barofesoorkuna wuxuu shitay kaamarooyinka si uu u eego qaabka ay ula hadlayso Tokyo. Markii ay telefoonka ka qabatay Tokyo, waxay barofesoorka ugu qaylisay sidii qof aad u xanaaqsan oo kale, waxayna u sheegtay inaysan doonayn inay sii hadasho, qaladkeedana ay qirsan tahay. Dhinaca kale, bangiga hortiisa waxaa isugu yimid ciidamada booliiska ayna hogaaminaysa Raquel, waxaana la socday gacanyaraheeda oo lagu magacaabo Ankhal, wuxuuna warbixin ka siiyey qaabka ay wax walba u dhaceen iyo sidoo kale inta qof ee shicib ah ee lagu afduubtay gudaha bangiga. Waxayna gacanyaraheeda ka dhigaysatay warbixin fara badan. Raquelna waxay gacanyaraheeda ka codsatay inaan warkan budhcadda aan marnaba la faafin si aysan u maqal dadweynaha Spain oo dhan. Waxayna soo gashay goobta uu ka socdo baadhitaanka booliisku. Dhinaca kale, Rio oo ku guda jira shaqadiisa dhicitaanka bangiga waxa u yimid Berlin, wuxuuna doonayay inuu la yeesho waraysi yar si uu wax uga ogaado xidhiidhka daahsoon ee ay wada leeyihiin isaga iyo Tokyo. Laakiin Rio marnaba ma doonayo inuu soo bandhigo xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Tokyo, halka Berlinna uu isku dayey waxa uu ka ogyahay taariikhda Tokyo inuu u sheego Rio. Berlinna wuxuu Rio u sheegay in Tokyo ay tahay gabadh aad ugu dheeraysa shukaansiyada ragga, ayna tahay gabadh aad u badbedesha ragga, iyo inaysan lahayn hal weji oo loogu soo hagaago. Laakiin Rio waxaa soo food saartay murugo lama filaan ah. Qof aad xidhiidh hadda uun la yeelatay, ka waran haddii lagaaga sheego wax aadan marnaba ka filaynin? Riyona wuxuu gaadhka ka hayay gabadha uu dhalay safiirku. Dhinaca kale, xarunta uu ka socdo baadhitaanku waxaa yimid nin lagu magacaabo Cornel Barito si uu arrintan faraha uu ula soo galo, laakiin kiiskan waxaa si toosa loogu wareejiyey Raquel. Dhinaca kale, tiimka waxaa laga soo wacay xarunta uu ka socdo baadhitaanku, laakiin lamaysan hadal iyagu, waxayna si toosa ugu sii wareejiyeen brofesoorka si uu ula xaajoodo ciidamada booliiska. Waxaana la hadlaysay Raquel, waxayna doonaysay inay wax ka ogaato qorshahooda iyo waxa ay damacsan yihiin iyo muddada ay ku sii jiri doonaan gudaha bangiga. Sidoo kale, telefoonka waxaa dhegaysanaya Berlin iyo dhammaan tiimka. Brofesoorkuna wuxuu si degganaanay ay ku dheehan tahay uu u wareysanayay Raquel, wuxuuna isku dayey inuu ka kasbado kalsooni si ay isku afkartaan isaga iyo booliisku. Laakiin Raquel waxay ogaatay in codka brofesoorka lagu sameeyey editing. Brofesoorkuna waa nin aad u caqli badan, wuxuu xitaa beddelay codkiisa si aan marnaba loo qaban ama aan looga shakin. Waraysiguna wuxuu u socday si toosa, dhammaan tiimkuna waxay wada dhegaysanayeen waxa ay ku wada hadlayaan brofesoorka iyo booliisku. Laakiin hal mar brofesoorku wuxuu Raquel wax ka weydiiyey dharka nooca ay xidhan tahay, taasina waxay brofesoorka u furaysay waddo uu ku ogaan karo Sarkaalka ku shaqada leh dhicidda bangiga si uu u ogaado cidda haysa kiiskooda uuna ula xaajoodo. Brofesoorkuna wuxuu Raquel u sheegay inuu u baahan yahay hal diyaarad loona soo diray isla beri si ay uga duulaan goobta. Brofesoorkuna wuxuu Raquel u sheegay in qorshahooda si degganaani ay ku dheehan tahay ay u dhammaysan doonaan, qof shicib ahna aysan u geysan doonin wax dhibaato ah. Brofesoorkuna wuxuu Raquel ka raaligeliyay dhaawacii soo gaadhay ciidamada booliiska, wuxuuna u sheegay inuu aad uga xun yahay isaguna. Markii uu dhammaaday wadahadalku, Raquel waxay ciidamada booliiska u sheegtay in kooxdan budhcadda lagu soo rogo cunuqabatayn oo aan loo oggolayn wax cunto iyo cabitaan ah. Inkastoo dhammaan ciidamada ay ku noqotay arrin lama filaan ah, haddana Korneel Barito wuxuu Raquel u sheegay in tan ay ka fiican tahay in weerar adag ay ku qaadaan si ay cashar ugu noqoto budhcadda. Raquelna waxay ka hor istaagtay qorshaha korneelka, waxayna u sheegtay in iyadu ay mas'uul ka tahay wax kasta oo ka dhaca goobtan, lagalana xisaabtami doono hadhow. Waxayna u sheegtay korneelka in iyadu ay go'aanka leedahay wax kastoo lagu samaynayo budhcadda, taasna uusan isku mashquulin isagu. Intuu socdo qorshaha baadhitaanka booliisku, waxaad mooddaa in xilfaaltan aad u weyn uu ka dhexeeya Raquel iyo korneelka. Dhinaca kale, Rio weli waxaa ku dheggan shoog murugo ah, taasoona uu ka qabo xidhiidhka jacayl ee uu la sameeyo Tokyo. Maskaxdiisuna waxay isweydiinaysay su'aalo aan tiro lahayn, waxaana dib lagu soo laabtay intii uu socday tababarku. Dhammaan tiimkuna waxay wada qaadanayeen waqti qurux badan, waxayna isweydiinayeen su'aalo ku saabsan hadhow marka ay gacanta ku dhigaan lacagta, qof walba waxa uu ku samayn doono iyo qorshihiisa, halka qof walbana uu kusoo bandhigayay goobta waxa uu ku samayn doono hadhow marka ay ku guulaystaan dhicidda bangiga lacagta lagu sameeyey Spain. Waxaana dib lagu soo laabtay iyadoo la joogo bangiga gudihiisa. Berlinna wuxuu wada kiciyey dhammaan dadkii ku sugnaa bangiga si uu uga waraysto xaaladahooda guud, wuxuuna u sheegay inay iska wada furaan dhammaan indhaha si ay u dareemaan deganaan iyo xasilooni. Markaas un Altoro wuxuu arkay Monica, taasoona aad uga xanaaqsanayd isaga. Halka Berlin uu la hadlayay dhammaan dadka, wuxuuna u sheegay inay heli doonaan wax kastoo ay u baahan yihiin, laakiin haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay nafahoodu khatar ku geli karto. Dhinaca kale, Raquel waxay ku jirtay baadhitaano dhaadheer oo la xidhiidha sidii ay budhcaddu u soo galeen gudaha bangiga iyo weliba waqtigii ay soo galeen iyo cidda siinaysa garabka ee joogta bannaanka. Raquelna waxay ogaatay in budhcaddu aysan marnaba isticmaalaynin wax telefoon ah, keliyana ay isticmaalayaan telefoonada laynka. Taasna waxay u samaynayaan si aan marnaba loo soo dabagelin ama aan loo ogaan shakhsiyadooda iyo cidda ay yihiin. Markaasuu Raquel waxay aragtay Korneel Barito oo abaabulaya ciidamo kale si ay weerar ugu qaadaan bangiga, gudahana ay ugu galaan ayna u soo badbaadiyaan dhammaan shicibka. Raquelna waxay u soo baxday bannaanka si maskaxdeeda ay ugu dejisato ayna uga nafisto buuqii faraha badnaa ee ay ku dhex jirtay. Laakiin si lama filaana waxay indhaheedu hal mar qabteen ciidamo gaashaaman oo yimid goobta baadhitaanku uu ka socdo si ay weerar ugu qaadaan bangiga. Raquel oo aad u xanaaqsan waxay ku soo laabatay xarunta baadhitaanka. Markii ay gudaha u soo gashay kadib, waxay u timid Korneel Barito si uu warbixin uga siiyo cidda amarka bixisay in goobta la keeno ciidamo gaashaaman. Waxayna ka shakaday korneelka in isagu uu keenay goobta ciidamadan gaashaaman. Laakiin Raquel waxaa loo sheegay in ciidamada gaashaaman cidda keentay goobtu uu yahay amar ka yimid xagga sare ee dowladda. Raquelna waxay ka codsatay ciidamada in wax looga sheego cidda la wada kiiskan ay gacmaha kula jirta iyadu, waxayna kor ugu qaylinaysay si xooga. Markii korneelku uu arkay xaaladdu halka ay marayso, wuxuu bannaanka ula soo baxay Raquel, wuxuuna isku dayay inuu u sheego waxa ka qarsoon. Laakiin Raquel waxay u xanaaqsan tahay si weyn, waxayna ka cabsi qabtaa in goobta ay ka dhacday israsaasayn. Waxaana dib loogu soo laabtay markii uu socday tababarku, markaas uu brofesoorku tiimka u sheegay in goobta ay soo weerari doonaan ciidamada booliisku. Sababta ugu weynina ay tahay cabsi ay ka qabaan in wax ay soo gaadhaan gabadha uu dhalay safiirka Ingiriisku. Gabadhaasina waxay muhiim u tahay tiimka iyo booliiskaba. Brofesoorkuna wuxuu dhammaan tiimka u sheegay inay indhaha ku hayaan gabadhaas ayna la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayso. Brofesoorkuna wuxuu sawirkeeda tusay dhammaan tiimka si ay ugu baraarugsanaadaan ayna ka feejignaadaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Waxaana dib loogu soo laabtay iyadoo la joogo bangiga. Korneelkuna wuxuu isku dayay inuu wax ka dhaadhiciyo Raquel, wuxuuna u sheegay Raquel in goobta ay ku jirta gabadh uu dhalay safiirka Ingiriisku. Haddii gabadhaas ay wax soo gaadhaanna ay sharaf dhac weyn u keeni karto waddankooda. Wuxuuna u sheegay inaysan iswereerin ayna deganaan ku dhammaysa kiiskan. Haddii garab ay uga baahan tahay isaguna uu caawin doono. Waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarku, waxayna ahayd markii brofesoorku uu tiimka u sheegay in isla habeennimada lagu soo qaadi doono bangiga weerar, Kaasooyna soo abaabuleen ciidamada booliisku. Qorshahooda ugu weynina uu yahay in gabadha uu dhalay safiirku laga saaro gudaha bangiga si aysan sharaf dhac ugu keenin waddanka. Waxaana lagu soo laabtay isla habeennimadii uu bilaamayay weerarku. Brofesoorkan wuxuu la socday dhammaan kaamarooyinka si haddii ay dhacdo in ciidamo gaashaaman ay isku dayaan inay soo galaan bangiga, uu ugu wargeliyay tiimkiisa in lasoo geli rabo gudaha bangiga. Isla wax yar kadib waxaa soo dhacay telefoonka, wuxuuna ahaa brofesoorka, wuxuuna soo garaacay Berliin, wuxuuna u sheegay inay isdiyaariyaan una diyaargaroobaan dagaal adag oo ay la geli doonaan ciidamada booliiska. Brofesoorkan wuxuu Berliin u sheegay in laga soo geli rabo meel kasta oo u fudud booliiska, siiba albaabka dambe ee bangiga. Berliin wuxuu ku soo laabtay dhammaan shicibka iyo tiimkiisa, wuxuuna u sheegay in la isku diyaariyo dagaal adag oo ay la geli doonaan ciidamada booliiska. Laakiin dhammaan shicibku waxaa loo wadageliyey dharkii budhcadda si aan marnaba loo kala garan kan budhcadka iyo kan shicibka ah. Goobtan waxaa soo galay gawaadhida gaashaaman ee booliiska, waxaana la socday ciidamo aad u hubaysan. Berliin wuxuu amar ku bixiyey in la wada xidho wejiyada, lana wada istaaga albaab kasta uu leeyahay bangigu, halka brofesoorkuna uu la socday qaabka ay u soo geli doonaan ciidamada booliisku. Waxayna booliisku isku dayeen inay ka soo galaan albaabka dambe ee bangiga si aysan uga shakin ciidamada budhcadku. Dhammaan tiimkuna waxay u diyaarsanaayeen in haddii lasoo jabiyo albaabka ee lasoo galo, ay iyaguna u qaadaan weerar adag oo ay isku difaacayaan. Xarunta baadhitaankuna waxay in yar u jireen inay bixiyaan amar lagu geli doono gudaha bangiga, laakiin waxaa layaab kale wuxuu ahaa in albaabka haddii ay soo jabiyaan ama ay soo furaan ciidamada booliisku uu ku sugayay malakulmoodku. Micnaha waxaa loo dhigay qori, kaasoo haddii uu soo galo hal askari uusan jaanis u heli doonin inuu sii neefsado laba mar noloshana uu. Rakeelna waxay go'aan ku gaadhay inay dib u soo celiso ciidamada, ayna ku amarto inaysan hal tallaabo hore usii qaadin, ayna dib uga soo laabtaan goobta. Isla wax yar kadib tiimkii budhcadku waxay amar ku bixiyeen in si toosa loo bilaabo daabicidda lacag u gaar ah iyaga, taasoona ahayd qorshahooda ugu weyn. Si ay u daabacdaan lacagtaasna waxay u adeegsanayeen dadkii shicibka ahaa ee ku sugnaa gudaha bangiga, waxayna u kala saareen dhowr tiim oo ka kala shaqaynayay sidii loo soo saari lahaa lacagta. Wax yar kadibna waxaa bilaabantay in si nabad ah loo daabo lacagta. Inkastoo ciidamo tiro badan ay iskugu yimaadeen bannaanka bangiga, haddana gudaha bangiga waxaa ka socotay howl adag. Lacagtuna waxay u daabacmaysay si nabadgelyo ah. Rakeelna waxay u soo baxday bannaanka, waxayna timid goob baar ah si ay wax yar u dejiso madaxa, waxaana soo wacday hooyadeed. Laakiin waxaa lama filaan ku noqotay Rakeel inuu ka damo telefoonkeedu, waxayna jaajar weydiisatay shaqaalaha baarka, wuxuuna u sheegay inuusan waqti xaadirkan u heli karin jaajar. Laakiin waxaa goobtaas ku sugayay brofesoorka, kaasoona qorshe weyn ka damacsanaa Rakeel si uu isku baro, kadibna uu ula saaxiibo, hawshiisana uu dhinaca kale uu kaga wato. Wuxuuna markii ugu horreysay Rakeel u sheegay in haddii telefon ay u baahan tahay uu ku caawin karo kiisa si ay ula hadasho cidda ay doonayso. Rakeelna waxay ka qaadatay telefoonkii, waxayna u mahad celisay brofesoorka. Waxaana halkaas ku soo dhammaaday siisanka koowaad qaybtiisii labaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbiyey. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan sabskraibe dhow nagu soo biir si aad ula socoto qaybaha dambe ee aan soo gelin doono.